Waxaa saaka si habsamiya oo nabadgelya ay ku dheehan tahay uga bilaabmay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Badhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka lagu daafuray imtixaamkaasi dugsiga sare ee Xaaji Aadan, halkaasoo ay goobjoogna ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo iyo howlwadeenada imtixaamkaasi siday. Duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba tirada ardayda saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ee gobolka Sanaag. Waxaanu isuduwuhu si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka oo uu xusay inay gacan weyn ka geysteen sidii imtixaamka u soo gaadhi lahaa gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, iyadoo gaadiidkii imtixaamka sidayna ay ka soo samata bixiyeen dhiidhigii roobabku ay sababeen ee muddada kooban ay ku xanibnaayeen waddada xidhiidhsa Sanaag iyo Togdheer.
Waa 15-kii bishii lixaad 2019-kii. Waa maalin taariikh ah oo ku salaysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankaasu gobolka Sanaag maanta si guul ah ayuu uga bilaabmay dhammaanba gobolka Sanaag. Waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxa weye 1469. Goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Ardayda marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaana idinkula dardaarmayaa inay idin isdejisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee imtixaamkaasi siday.
Waxa weye goobtani Xaaji Aadan Secondary Ceergaabo. Insha Allah waxaan rajaynaya in si khayr leh uu inoogu bilaabno inooguna dhammaado. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaanay dhibaato isku furin, problem isku furin, happy iska dhigaan. 12-kii sano wixii ay soo dhiganayeen iyo 4-tii sano ugu dambeysay ee secondary-ga unbaa imtixaanku yahay. Arday kasta wixii uu akhristay oo soo dadaalay unbaa ka hor yaal. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato ku keenaysa.
Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay. Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo Saalax Ismaaciil Cabaase, oo labadooduba ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa kula dardaarmay inay imtixaanka ku wajahaan jawi degan oo xasilooni ay ku dheehan tahay.
Si degan, run ahaantii nabadgelyo ah oo aada u wanaagsan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, qishku waa xaaraan, kalsooni ku gala oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen. Fariintaa idin farayaana waxaa weeye inaad si deggan oo nabadgelyo ah aad u gashaan imtixaanka, iskana daysaan waxyaabaha aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii uu ku soo bartay uu ku kalsoonaado.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Badhan ayaa iyaguna sheegaya in dhammaanba deegaanada gobolka Badhan ay ardaydu jawi nabadgelyo imtixaanka ugu fadhiisteen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.